Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa iyada oo nala barayo xidig feeryahan ah lagu magacaabo Yang, kaasi oo ah 17 jir ku caan ah tartamada feerka ee heer qaran. Habeen habeenada ka mid ah, isaga oo soo gaaray guul muhiim ah, waxa uu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto guriga. Hooyadiisa iyo walaashiisa ka yarna waxay u diyaarinayaan casho lama filaan ah, isagana ma sugi karo inuu arko. Si kastay ahaataba, markii uu guriga yimid Yang, waxaa lagu soo dhoweeyey muuqaal argagax leh. Islamar ahaantaasna waxa uu arkay hooyadiisa iyo walaashiisa oo dhulka daadsan iyaga oo la dilay. Wax yar kadibna qof ayaa gadaal ka soo weeraray oo isku dayay inuu dilo, balse Yang ayaa garaacay gacan ku-dhiiglihii isagoo caradiisa kula duldhacay ilaa uu ka dhinto. Dhanka kale, dugsiga sare ee iskuulka, qaar ka mid ah ardayda fasalka waxay dhegaysanayaan wararka oo sheegaya in xabsiga la dhigay Yang. Inkastoo dadka uu dilay ay ahaayeen tuugo, balse maadaama uu u adeegsaday xirfadiisa feerka, waxaa loo arkay inay tahay weerar oo aysan ahayn isdifaac. Sidaas awgeedna ninka dhalinyarada ah xabsiga ayaa loo taxaabay. Safka hore ee fasalka waxaa fadhiya nin dhalinyaro ah oo aamusan aadna u xishood badan, kaasi oo lagu magacaabo Suubin. Iskuulkiisa hore ayaa si xun loogu soo cagajuuleeyay, arrinkaasi oo keenay inuu noqdo mid aan bulshada dhex gelin. Balse si kastay ahaataba, markii uu usoo bedeshay iskuulkan, waxa uu ku yeeshay dhowr saaxiibo ah oo cusub, isagoo bilaabay inuu dib ula soo qabsado nolosha. Haatanna wax yar kadib macalinku waxa uu fasalka kusoo dhoweeyey arday cusub oo feeryahana, kaasi oo la yidhaahdo Tony, waana mid ka mid ah ardaydii sida xun ugu cagajugleyn jirtay Suubin iskuulkiisii hore. Suubin markii uu arkay Tony, waxa uu dareemay cabsi iyo argagax saa'id ah. Islamar ahaantaasna waxaa kusoo dhacday dhammaan xasuusihii naxdinta lahaa, waxa uuna dib ugu noqday maalmihii mugdiga ahaa. Intaas kadibna markii uu macalinku fasalka ka baxay, Tony ayaa bilaabay inuu garaaco, sidoo kalena u cagajugleeyay mid ka mid ah ardayda fasalka si uu u muujiyo awooddiisa. Isla markiiba kadib waxa uu bilaabay inuu la hadlo Suubin isaga oo garaacay sabab la'aan. Mid ka mid ah gabdhaha fasalka ayaa isku dayday inay la hadasho oo ka celiso, balse Tony ayaa markiiba bilaabay inuu dharbaaxo oo timaha ka jiido. Suubin ayaa markii ugu horreysay noloshiisa joojiyey Tony, isagoo ka baryay inuu faraha ka qaado gabadha, balse si kastay ahaataba wuu ka qoomameeyey ficilkaas kadib markii uu bilaabay Tony inuu cashar u dhigo isaga. Si kastay noqotaba, Suubin markii uu adkaysan waayey jugta, waxa uu bilaabay inuu isdifaaco isagoo uu qalin dhulka ka soo qaatay. Tony ayaa isagoo ku maadaysanaya ku xujeeyey inuu isticmaalo qalinka haddii uu awood u leeyahay, balse si argagax leh Suubin ayaa hal mar isha ka geliyey qalinka kadib markii uu ciilku ka tira batay. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Suubin oo ku sugan maxkamadda, isagoo lagu eedeeyey isku daydil. Maadaama uu aad uga baqayay inuu hadlo oo isdifaaco, maxkamaddu waxay ku dhawaaqday inuu dembiilo yahay, iyada oo ku xukuntay 2 sano oo xariga. Intaas kadib Suubin xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana lagu qaaday bas ay ka buuxaan rag dembiilayaal ah. Balse nasiib wanaag, isaga waxa uu fariistay kursiga ku dhegan Yaangi dhinaciisa. Dhammaadkii maalintiina dhammaan dadka cusub waxaa lagu meeleeyey unugyadooda. Suubin waxa uu saaxiib la noqday maxbuus tuug ah oo la yidhaahdo Mini. Labadooda hal qol ayaa lagu qoondeeyey, halkaasi ay kula kulmeen nin dhalinyaro ah oo u sharaxaya kala saraynta maxaabiista. Isla mar ahaantaasna waxa uu u sheegay inay jiraan saddex hogaamiye oo waaweyn oo la kala yidhaahdo John, Akio iyo kan ugu sarreeya oo la yidhaahdo Hon. John waa nin wanaagsan, kaasi oo ka hor istaaga Akio iyo Hon inay dadka ku garaacaan sabab la'aan, laakiin dhowaan Akio iyo Han ayaa kasoo horjeestay iyaga oo khiyaamay, arrinkaas oo sababay in lagu xiro xabsiga sheelada ee xarigga kalinimada. Tan iyo markaas xukunka xabsiga ayay la wareegeen, iyaga oo bilaabay inay amraan maxaabiista, waxayna garaaceen oo dileen qof kasta ay rabaan. Balse si kastay ahaataba, dagaalyahanka ugu weyn ee xabsigan waa Yang, kaasi oo qof kasta ixtiraam u muujiyo, inta badana dantiisa ayuu ka fikiraa, cidna lama dagaalo haddii aanan laga xanaajin. Isagu waa feeryahanka ugu fiican maxaabiista, waana sababta ay xitaa Akiyo iyo Han ay uga baqaan isaga. Haatanna maalin kadib xabsiga gudihiisa, Mini iyo Suubin waxa ay daawanayaan ciyaar kubadda cagta oo u dhexaysa Akiyo iyo Han iyo kooxdooda. Isla waqtigaasna markii ay dhaawacmeen laba ciyaaryahan oo ka mid ah kooxda Han, waxa uu ka codsaday labadooda inay kusoo biiraan ciyaarta. Si kastay ahaataba, labada dhalinyaro ma rabaan inay wax dhibaato ah galaan, sidaas awgeedna ciyaarta ayay kusoo biireen, garoonka ayayna soo dhex galeen. Ciyaarta dhexdeeda Suubin si fiican uma uusan ciyaarin, arrinkaas oo sababay in kooxda Han ay daciifto. Sidaas awgeedna isaga oo ka baqaya in la ciqaabo, indhaha ayuu isku qabsaday si uu kubadda u laado, laakiin si lama filaan ah Akiyo ayuu laad xoogan ugaga dhuftay lugta, arrinkaas oo keenay inuu dareemo xanuun saa'id ah. Isla waqtigaasna isaga oo xanaaqsan ayuu dhulka ku dhacay. Isla markiiba kadib Akiyo markii uu soo kabtay, isaga iyo askartiisa waxa ay Suubin u kaxaysteen meel cidlo ah. Tanna waxa ay xasuusinaysaa markii ay sidaas oo kale ku dhacday isaga waqtigii uu dhiganayay dugsigiisii hore. Suubin waa uu gariiray cabsi darteed, waana uu ooyey isaga oo tuugsanaya oo baryootamaya, laakiin cidna ma maqasho warkiisa. Si lama filaan ah hal mar ayay waddada kula kulmeen Yang, isla mar ahaantaasna waxay iska dhigeen kuwo caadiya oon waxba ka khaldanayn, arrinkaas oo keenay Suubin inuu ogaado inay ka baqayaan isaga. Sidaas darteedna markii ay xoojintoodu dabacday, waxa uu u orday Yang isaga oo ka baryay inuu caawiyo. Yang inta badan waxa uu jecel yahay inuusan buuq iyo dagaal gelin, laakiin markii uu arkay Suubin tuugsigiisa faraha badan, waxa uu go'aansaday inuu caawiyo. Akiyo ayaa isku dayey inuu ka argoosto Suubin isagoo aaday dhinaciisa, balse keliya waxaa lagu dhuftay hal feer, arrinkaasi oo sababay inuu dhulka ku dhaco isaga. Suubin oo aan weligiisa arkin qof sidaan oo kale cabsi la'aan u ah, run ahaantii waa uu naxay. Sidoo kale dhammaan maxaabiistii kale ee ku jiray qolalka xabsiga waxa ay dareemeen argagax. Maalintii xigtay intii lagu guda jiray fasalka, Akiyo indhaha kama uusan qaadin Suubin, isaga oo ugu dhaygagay si aan caadi ahayn, waxa uuna qorsheynayaa inuu cashar u dhigo isaga. Wax yar kadib waardiyaha ayaa Suubin ka codsaday inuu dibadda yimaado si uu la kulmo qof soo booqday isaga. Qofka soo booqday cid kale ma aha, waa Tony. Waxaa gebi ahaanba luntay araggii ishii uu ku dhuftay, sidoo kale waxa ay soo afjartay xirfadiisii feerka. Waxaa intaas dheer, gebi ahaanba waxaa laga joojiyey waxbarashadii, dhammaan noloshiisii oo dhan waa ay burburtay, haddeerna waa derbijiif aan wax lacaga haysan. Tony.
Dhammaan burburkii ku yimid noloshiisa waxa uu dusha ka saaray Suubin, mana sugi karo inta uu kasoo baxayo xabsiga. Suubin ayaa dhanka kale ka cudurdaartay dhowr jeer, isaga oo ka baryay inuu cafiyo. Waxa uu ka baqayaa inuu dhinto haddii uu mar kale la kulmo isaga, laakiin Tony waxa uu ku adkaystay inuusan marna cafin doonin. Maalinta xigtay gudaha fasalka, Suubin waxa uu daaqada ka arkay Yang oo tababaranayo. Tanna waxa ay ka dhigaysaa inuu garwaaqsado isaga inuu haysto 2 sano oo fursad ah uu ku tababaran karo si uu hadhow u yeesho awood uu iskaga celiyo cadowga. Haatanna inta lagu guda jiray fasaxa, waxa uu aaday Yang isagoo ka codsaday inuu baro tababar uu ku difaaco nafsadiisa. Marka hore Yang waa uu ka diiday, isagoo ka baqay inuu isticmaalo aqoonta si uu dadka ugu dhibaateeyo, laakiin Suubin ayaa u sheegay inuu ku daalay mar walba sidii loogu cagajugleynayay. Isla mar ahaantaasna waxa uu go'aansaday inuu soo afjaro cabsidiisa, sababtoo ah intaan ka badan kama sii carari karo dadka kale. Hadalkaas kadib Yangi ayaa xaqiiqsaday Suubin inuu yahay ilmo tabar la'aan ah, sidoo kalena si dhaba ugu baahan xirfad uu naftiisa ku difaaco, taasi oo macnaheedu yahay inuusan xooggiisa si xun u isticmaali doonin haddii la tababaro. Haatanna si uu u tijaabiyo adkeysigiisa, waxa uu ku amray inuu ordo 100 wareeg 40 daqiiqo gudahood. Tababarkuna waxa uu bilaaban doonaa keliya haddii uu awoodo inuu sameeyo sidaas. Suubin isaga oo go'aansaday inuu caddeeyo qiimihiisa, waxa uu bilaabay orodka, mana uusan lumin xawligiisa inkastoo uusan la qabsan orodkan. Haddana waxa uu soo xasuustay sidii loo caayayey, loo bahdilayey iyo sidii ay u garaacayeen Tony iyo kooxdiisa. Aad buu u baqay oo waxa ay xasuustani siisay awood uu kusii wado orodka. Intaas kadibna dhowrkii wareeg ee ugu dambeeyey si muuqata ayuu u halgamay. Yangi ayaa ka codsaday inuu joojiyo, laakiin Suubin ayaa dhammaystiray dhammaan 100kii wareeg. Isla mar ahaantaasna dhulka ayuu ku dhacay, kor ayuu u qayliyey, mar labaad ayuuna istaagay si uu u bilaabo orodka, laakiin Yangi ayaa kasoo gaaray oo joojiyey isaga. Ugu dambeyntiina feeryahanku waxa uu fahmay in Suubin run ahaantii u baahan yahay gargaar, sidaas darteedna waxa uu la kulmay taliyaha xabsiga, isagoo uu soo jeediyey inuu kusoo wareejiyo qolkiisa. Taliyaha xabsiga waa taageero weyn oo ka mid a taageerayaasha Yangi, dhammaan ciyaarihiisana ma dhaafi jirin. Waa uu ogyahay inuusan ahayn Yangi qof xun, sidaas darteedna isaga iyo Suubin waxa uu ka dhigay isku qol. Maalin kadib Yangi waxa uu u diyaarinayaa Suubin maalintiisa ugu horreeyay ee tababarka. Waxa uu ku amray inuu sameeyo dhowr jeer oo push up ah, balse qaabka uu sameynayo aad buu u xun yahay. Arrinkaas oo ka dhigaysa Yangi inuu ogaado inuu u baahan yahay dulqaad fara badan si uu wax u baro ninkan dhallinyarada ah. Dhanka kale Akio sidoo kale tababar xoogan ayuu ku jiraa, waxa uuna qorsheynayaa inuu gacmihiisa kusoo qabto Suubin isagoo aysan la socon ilaaladiisa feerka, halka raggiisu ay usoo jeediyeen inay beegsadaan Mini, kaasi oo saaxiib la ahaan jiray Suubin, si ay u helaan isaga. Si kastay ahaataba Yangi markuu arkay Suubin inuusan xitaa sameyn karin kor isku qaadka, waxa uu weydiiyey sida uu nolosha ugu noolaa isagoo sidaan dhan daciif u ah, halka Suubin uu ku andacoonayay inuu daalay oo uu rabo inuu nasto, balse Yangi waxa uu xasuusiyey inay meeshan u yimaadeen tababar. Sidoo kale waxa uu si cad ugu sheegay haddii uu wax khalad ah ama jiljilaaca uu muujiyo inta uu ku guda jiro tababarka inuu dib ugu laaban doono qolkiisii hore. Arrinkaas waxa uu keenay in Suubin uu garwaaqsado sababta uu u tababaranayo, isla mar ahaantaasna waxa uu bilaabay inuu sameeyo oo uu isku dayo inuu kor isku qaado. Maalin kasta tirada push-upka waa ay badanaysay marba marka ka dambeysa. Suubinna waxa uu halgamayay siduu u sii wadi lahaa tababarka. Waxa uu u tababartay si adag ilaa uu ugu dambeyntii arkay isbeddelka dhabta ah ee ku dhacay jirkiisa. Inta lagu guda jira waqtigaasna isaga iyo Yangi saaxiibtinimadoodu waa ay sii horumartay. Dhanka kale xabsiga banaankiisa, Tony waxa uu si joogta ah ula dagaalamaa tuugada xaafadaha. Habeen habeenada ka mida keligiisa ayaa garaacay rag dhowr ah, isaga oo soo jiitay dareenka burcad weyn, kaasi uu la dhacay xirfadda ninka dhallinyarada ah. Waxa uu Tony usoo bandhigay boos ka mid ah kooxdiisa iyo lacag aad u fara badan. Marka hore Tony waa uu diiday maadaama uusan doonayn inuu cid askar u noqdo, isaga oo xitaa caayay burcadka, arrinkaas oo natiijo ahaan keenay in la dharbaaxo. Burcadku waxa uu siiyey fursaddii ugu dambeysay uu ugu biiri lahaa kooxdiisa, isagoo uu u sheegay inay dani ugu jirto in la tababaro oo la shaqaalaysiiyo. Tony ayaa ugu dambeyntii qaatay dalabkiisa, aqbalayna inuu la shaqeeyo. Maalintii xigta gudaha xabsiga, Mini iyo Subin ayaa wada jooga xilligii qadada iyaga oo wada sheekeysanayo. Isla mar ahaantaasna Mini waxa uu u sheegay in dhowaan uu 18 tirsan doono Yangi, taasi oo macnaheedu tahay in loo diri doono xabsiga dadka waaweyn. Kadib bixitaankiisana ma jirto cid nabad halkan kusii joogi doonto, sidaas darteedna Suubin waa inuu aad uga taxadaraa hareerihiisa. Suubin wax fikrad ah kama haysto arrinkan, waana uu ka xumaaday inuusan Yangi weligiisa u sheegin warkan. Wax yar kadib waxa uu yimid Yang isagoo weydiiyey xaqiiqdii inuu ka baxayo xabsiga. Yangina waa uu qiray, waxa uuna u sheegay inuu diiradda saaro tababarkiisa. Suubin markii uu ogaaday arrinkaas waxa uu dareemay cabsi saa'id ah, isla mar ahaantaasna waxa uu bilaabay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u tababarto. Isla waqtigaasna Mini waxaa meel kale ku haysto laba ka mid a ragga Akio, iyagoo u geysanayay garaacitaan, balse nabsi wanaag Suubin ayaa soo dhexgalay. Nimanku waxay u sheegeen Suubin inuu hoos eego markii uu la hadlayo iyaga. Markii uu diido waa ay soo weerareen, balse si fudud ayuu markaan isku difaacay, isagoo daha ka qaaday horumarkiisa ku yimid xirfadiisa fanka ee dagaalka. In yar kadib Akio waxa uu ogaaday arrinkii dhacay, caro darteed ayuuna la dhalaalay, isagoo uu ku amray raggiisa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu keenaan Suubin. Raggiisa oo labada dhinac ka baqaya waxa ay ka codsadeen Suubin inuu caawiyo oo raaco. Waa uu ogolaaday, isagoo ugu yimid Akio oo kula kulmay goobtiisa qarsoon. Haatanna ka hor inta uusan wax hadal a dhihin Akio, Suubin ayaa sujuuday oo weydiistay inuu ka cafiyo dhibaatadii uu u geystay raggiisa. Sidoo kalena waxa uu u sharaxay in markii hore ay iyaga soo weerareen, isagana keliya uu isdifaacayay. Si kastay ahaataba raaligelintan wax kale ma aysan keenin oo aan ka ahayn in Akio caradiisa sii siyaado. Intaas kadibna waxaa bilowday dagaal dhex maray labada dhinac. Suubin feerkiisa waxaa ka muuqday horumar aad u ballaaran, awooddiisa iyo xirfadiisuna waa mid aan caadi ahayn, balse ugu dambeyntii Akio ayaa ka gacan sareeyay. Suubinna dhulka ayuu ku dhacay isagoo gebi ahaanba miir daboolmay. Qof walba waxa uu u maleeyey in dagaalkii uu dhammaaday ilaa uu Suubin ugu dambeyntii kor usoo kacay iskuna diyaariyey wareeggii labaad.
Isla markiiba gacanta sareysa ayuu helay, isaga oo feer joogta ah ku garaacay ninkii kasoo horjeeday. Dagaalku waxa uu joogsaday keliya markii uu yimaaday Yangi oo joojiyey isaga. Isla mar ahaantaasna goobta ayay ka baxeen, iyada oo qof walba oo meesha joogay uu aamini la'yahay in Akio la garaacay. Dhanka kale, Tony waxa uu helay aqoonsiga dagaalyahanka wadooyinka, isaga oo noqday burcad iyo arxanlaawe aan nixin. Waxa uuna ku faraxsan yahay inuu helay fursaddii uu ku sameyn lahaa wixii uu jecel yahay. Maalinta xigta, jeelka gudihiisa waxaan arkaynaa Suubin iyo Yangi oo qaadanaya tababarkii ugu dambeeyey. Suubin waxa uu ku dhowaaday inuu feer awoodla ku dhufto wejiga Yangi, balse waa uu istaagay. Ugu dambeyntii tababarkii waa uu dhammaaday, waxaana la gaaray wakhtigii uu Yangi ku wareegi lahaa xabsiga. Ka hor inta uusan bixin, Yangi waxa uu weydiiyey Suubin inuu garanayo habdhaqanka libaxbadeedka. Isla mar ahaantaasna waxa uu u faahfaahiyey in had iyo jeer libaxbadeedka uu dhaqdhaqaaqo oo uu socdo, waayo mar haddii uu istaago waxay la micno tahay inuu dhintay. Waxa uu kula taliyey Suubin inuu la mid noqdo libaxbadeedka, uu horey u socdo uusanna istaagin. Ugu dambeyntiina waa uu macsalaameeyey, waana uu baxay. Haatanna kadib markii uu baxay Yangi, waxaa xabsiga sheerada laga soo daayey John. Isaga joogitaankiisu waxay la micno tahay dhammaan kuwa dadka u cagajugleeyay inay baqaan oo dib u gurtaan. Isla maalintaasna Han waxa uu Suubin ku xujeeyey inuu la dagaalamo, isagoo u ballanqaaday haddii uu ka guuleysto inuu joojin doono dhibaatada uu ku hayo cid walba oo xabsiga ku jirta. Sidaas awgeedna waa uu aqbalay, waxayna ku ballameen inay isku arkaan bakhaarka dhabarkiisa dambe 5 maalmood gudahood. Intaas kadibna, inta u dhexaysa waqtiga ciyaarta, Tony waxa uu yimid xabsiga si uu la kulmo Suubin. Isaga waxa uu maqlay xanta ku saabsan tababarka Suubin iyo sida uu u xoogeystay sanad kadib. Si kastay ahaataba, isaga waxa uu u sheegay inuu ku faraxsan yahay dagaalka labadooda u dhexayn doono inuu noqon doono mid aad u xiiso badan. 5 maalmood kadib waxaa la gaaray maalintii dagaalka. Suubin iyo Han waxay ku dagaalamayaan maxaabiista hortooda. Labada dhinac waxaa dhex maray dagaal siman oo waa laismari waayey, balse si kastay ahaataba xirfadda iyo awoodda Suubin oo ah mid aan caadi ahayn ayaa ka dhigtay Han inuusan sii jirin muddo dheer. Ugu dambeyntiina Suubin ayaa gacanta ugu sarreysa helay oo ka adkaaday. Isla markiiba kadib ilaalada ayaa timid goobta, dhammaantoodna waxaa la dhigay sheelada. Dhowr maalmood kadibna waa la sii daayey. Haanna waxa uu aqbalay in laga adkaado, waana uu qirtay jabkiisa. Isla mar ahaantaasna waxa uu kasoo baxay ballankiisii oo ahaa inuusan wax dhiba u geysan qof walba oo xabsiga joogay. Waqtigu waa uu socday, maalmuhuna way isgureen. Dhammaan hogaamiyaashuna waxay bilaabeen inay israacaan. Dagaal dambena xabsiga kama uusan dhicin, qof walbana qofka kale waa uu la saaxiibay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Yaangi oo jooga xabsi kale, isagoo tababaraya qof kale oo sida Soobin ah. Markii uu daalo qofka uu quustana, waxa uu tusaale ahaan ugu soo qaadanaya Suubin, isagoo uu ku dhiirigelinayay. Ugu dambeyntiina 2 sano ayaa kasoo wareegtay, waxaana la gaaray xilligii lasii dayn lahaa Soobin. Dibadda markii uu soo baxay banaanka waxaa ku sugayay Tony oo rabay inuu u dhigo casharkiisii ugu dambeeyey. Suubin ayaa weydiiyey sababta uu aadka ugu necab yahay, balse isaga wax jawaab ama uusan siin. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa bilowday, iyada oo mid kasta oo labadooda ka mid ah uu isku dayey inuu ka adkaado kan kale. Si kastay ahaataba, Tony ayaa gacanta sareysa helay, isagoo aan si aan kala joogsi lahayn u garaacay Suubin. Waxa uu u jirdilay sidii uu u garaaci jiray markay isku iskuulka ahaayeen. Haatanna markii Suubin laga adkaaday, dhulkana uu jiifo, waxa uu soo xasuustay hadalkii Yaanga oo ku saabsanaa libaaxbadeedka, kaasi oo ah inuusan dhaqdhaqaaqa joojin. Isla mar ahaantaasna kor ayuu usoo kacay, isagoo oo weeraray Tony. Waxa uuna keliya kaga adkaaday feer gaar ah uu ka bartay Yang. Intaas kadibna waa uu baxay, isaga oo ka tegay Tony oo dhaawacmay. Gunaanadkiina Suubin ayaa xabsiga uu ku jiro kula kulmay Yang, isagoo oo arkay libaaxbadeedkii oo nasanaya. Isla waqtigaasna waxa uu weydiiyey xaaladda uu ku sugan yahay libaaxbadeedku. Yang ayaa ugu jawaabay in libaaxbadeedkii uu dhintay. Labadooduna waa ay wada qosleen. Muuqaalka like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadana, subscribe soo dhis si aad u hesho muuqaalo noocan oo kale ah.